Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgallo kala duwan oo xalay ka sameeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib bambo gacmeed lagu weeraray goob ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Weerarkaasi bambaanada ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland iyo qof shacab ah. Sidoo kale waxaa burbur xoogani soo gaadhay goobtii uu qaraxaasi ka dhacay. Howlgallada ayaa ciidamada Somaliland wararka la helay waxa ay sheegayaan inay ka sameeyeen aagga ay ku taallo xarunta, islamarkaasina uu qaraxu ka dhacay. Intaasi kadib ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dhowr qof oo lagu tuhmayo qaraxaasi. Ciidamada ayaa sidoo kale goobjoogayaal waxa ay sheegeen inay baarayeen guryaha qaar, gaadiidka, islamarkaasina uu howlgalkani saameyn ku yeeshay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana magaalada Laascaanood ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Sool, iyadoo ay ka sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV.